Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa rooti iyo waxaan sameysanaynaa suqaar aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like waa dhiirigelin xaggiina ka imaaday, insha Allah. Haddana saa u sameysanaa, isla socono. Halkan waxaa kusoo shubanaa hal xabo ukun ah. Waxaa kusoo darsanaynaa 3 qaado oo sokor ah. Waxaa kusoo darsaday saliid yar. Intaasaa si fiican iskugu garaacaya hadeertaan. Marka maanta tusbiix xataa waa idiin soo qaatay bahalka, subscribe dhaha. Tusbiixa gacanta kusoo qaatay maanta, waa isku hilmaama, gacanta len iskaga watay. Marka halkan waxaa kusoo shubanaynaa caano, koob caano qandac ah ayaa kusoo shubtay. Waxaa kusoo shubtay qaado liibate ah. Waxaa kusoo shubaya kaleeto cusbadii iyo faniiladii. Ka waa faniiladii, waxaa ka dambeeya cusbadii ayadana marka oo wax yar ah. Marka intaan haddana si fiican isu dhexgelineynaa. Waxaa ku darsanaynaa bur 2 koob iyo haaf ah. Aan isla socono, isla socod wanaagsan. Marka koobka u horeeyaan ku shubanaynaa, haddana koobkii labaad, koobka saddexaad. Marka 3 koob iyo haaf inay tahay umaleynaa, 3 koob iyo haaf waaye. Haafka kor aan uga qalajinaya, labada koob, saddexda koob aan ku qasaya, haafkana kor aan uga qalajinaya, insha Allah. Waa kana haddana saxaabteeda, haaf kale waa kusoo darsanay, waa kusoo qalajinay. Saanu noogu soo baxay rootigana, aad baan usoo xashanay. Rootiga si fiican iskaga xasha haddaa rabtaan rooti qurux badan inuu idinkugu soo baxo. Waa kana haddana saana saliid yaraa korka marsanaynaa, waa daboolanaynaa intuu kasoo qamiirayo. Waa isku soo laabanaynaa. Waxaan sameysanaynaa hilibkii iyo waxaan saaranaynaa dabka, pressure cooker aan ku saaranaynaa. Marka waa kana hadda hilibka intaa soo dhaqay, pressure cooker aan ku riday. Marka waxaan rabaa hal koob biyo inaan ku shubo. Marka aan dabka intaan saaro, si hilib geel waaye iigu jilco. Waxaa ka rabaa suqaar inuu adeeg noqdo ma rabo, hilib jilacsanaa ka rabaa. Marka walaalahayga qaaliga, soo dhawaada mar labaad. Haddana waxaan dabka saaranay digsigii, suqaarkii aan karsan rabnaa. Basal aan ku darsanay, waa inoo soo yara kartay. Waxaan haddana ku darsanay hilibkii oo noo soo karay, aan kasoo dhex baxsanay maraqiisii aan kasoo dhex bixinay. Aan haddana isku shiileynaa, maadaama marka hore aana shiilin oo biyo aan kusoo kariyey. Hadda waxaan rabaa inaan shiilo. Marka aan daboolka u yara dhiibo hilibkii iyo basasha oo isku yara shiilmaan. Waa ka haddana saasuu noogu soo hilibka noogu soo shiilmay. Marka haddana waxaan ku darsanay laba xabo kaaro baradho ah iyo hal xabo kaarood oo yar oo si fiican aan si yara kuskus aan usoo jaranay. Marka haddana halkaan waxaan ku darsanaynaa paprika iyo xawaaji iyo maraq digaag. Intaan aan isku walaaqanaynaa. Marka hilibka maraqii aan ka miiray aan meesha yaalo, maraqaasaa rabaa inaan ku daro oon ku kariyo. Wax biyo ah kuma dari rabo, maraqiisa iyo dhacaankiisa leen ku dari rabaa. Marka ani mar walba saasaa yeelaa, maraqa gooni u baxo waxaa sameeyaa asaga leh, haddana dib ugu sii celiyaa hilibka oo kusii kariyaa. Marka hadda toontii waxaan kusoo qaado qaado yariista oo cusbe ahna waa ku darsaday. Marka cusub manan ku darin.
Hilibka maana ku darin wax carafa marka hore, wax cusbana kumaana darin maadaama dib aan ka shiili rabo. Marka intaana hadda aan isku darnay biyaha iyo daboolkiisa dhab ku siinaynaa, kistiis biyihi wixiisa wuu qabaa. Marka waa kana hadda saanuu diyaar noogu yahay. Waxaa ku darsanaynaa basal iyo barbarooni aan soo jarjaray. Marka waa kaas, wax yar oo dhacaan yar aan ka rabaa, dhacaan badan oo biyo badan oo isdhex ordaayo ma ka rabo, intaasaan ka rabaa. Marka isla socod wanaagsan. Waa kaa haddana barbarooniga aan kusoo darsanay wuu noo bislaaday. Intaana huurinayso barbarooniga inuu karo lama rabo, intaasaa huurinayso, kuleelkaasaa ku filan, waan ka damiyey. Haddana waxaa sameysanaynaa rootigeena, saasuu noogu soo qamiiro quruxdaas. Waxaa rabaa inaan jarjaro, bacdaas soo fidsanaynaa, waan jarjaranaynaa, waa isku soo laabanaynaa markaan jarjar ka bacdi. Waa kana qiyaasta rootiga intaanaan ka rabaa, wax intaan ka waaweyn kama dhigi doono, intaanaan qiyaastiis kasoo dhigi doonaa kulligiis. Marka intaanaan qiyaasta kusoo dhameynaya, waxaas qashin maha aan ka bixinaya, bur yaroo kuusan waaye. Marka aan isku soo laabano marka intaan dhameeyo insha Allah. Waa kana saan ku dhameynay, shukuma yaraa korka ka saaranaynaa suusan u qalalin rootiga nooga qalalin. Intaan kala sii fidinayno, haddana waan fidsanaynaa, qiyaasta markaas aan ka rabno aan ka dhiganaynaa insha Allah. Waa kaas xabadii intaasaa ka dhigaya. Marka inuu intaan ka dheerdheeraado ma rabo, inuu ka gagaabnaadana ma rabo. Qiyaasta labada xabaa raba in isla eg inaan saa isu daba dhigo. Marka saxanka foornadana inuu ii deeqaynin aan u malaynaya. Marka siduu u deeqi doono unbaan u gaarsiin doonaa insha Allah. Oo kaas saasa kusoo dhameynayna. Waxaa rabaa inaan saxanka saaro, saxankan bac soo saaranayna. Marka hadda xabadan saddexaad dhameeyo, Saxankan bac soo saaranaynaa intaan saliid soo marino. Marka waxaan rabaa inaan saaro insha Allah. Markaan soo dhameeyo aan isku soo laabanayna. Saddexdan xabo oo horeysan saaranaynaa, waa isku soo laabaneynaa. Waa kana haddana saana kusoo dhameynay. Waxaan daboolanaynaa wax yar, 10 daqiiqo camal. Haddana waan daboolanay, saasuu iskugu soo qamiiray. Waxaa korka marnaynaa caano oon korka ka marsanaynaa. Haddii ukun haysatidna ukuntaa ka marsan kartaa. Marka qurux oo ka dhigayo sheena siinayo waaye. Marka ukuntaana kasii fiican ba caanaha. Haddii aragta caanaha, haddaa aragtidna ukunta. Marka caawa caanaha marinaya, aa isla socon insha Allah. Waxaan kor kaga darsanay sisin yaraa kor kaga darna. Waxaa kaloo kor kaga darnay xabasoodo, xabasoodo yar aan kor kaga buubuubinaynaa oo ka marmarinaynaa. Marka si uu qurux noogu soo baxo. Waa kaa haddana saasuu noogu soo baxa quruxdaas, saasaan u diyaarsanaynaa. Marka waa casho ama quraaca hadba oo fudud oo kaale iska arag oo fiican waaye. Marka soo dhawaada channelka, subscribe dhaha idinkoo mahadsan insha Allah. Kheyra isku ogna intaa muuqaalka xig ku kulmayno. Nabad iyo warsan insha Allah.